Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha wadatashiga Somaliland oo kala ah guddoomiye Xasan Guure Jaamac iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, waxaa uu helinayay Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo maanta telefishinka caalamiga Star TV waraysi khaasa ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Siilaanyo iyo golaha wakiilada Somaliland, oo ay ku eedeeyeen in ay ku heshiiyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Mas-uuliyiinta madasha wadatashiga oo ah arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Madasha malaabaryahanba waa la isweydiinayay, madashii xaggay qabatay, waa la mustafeeyey, xukuumadday u galeen, Kulmiyay galeen, malaha iyagaaba si kala noqday. Intaa midna ma jirto. Musuqmaasuqeenna wuxuu gaadhay laaluushkii askarigu qaadanaya, wax ka bax xafiiska jooga qaadanayay, labadii hay-adood ee dalka u sarreeyey, hoggaankii, madaxii waddanku iyo gacantii, maskaxdii iyo gacantii, inay wax kala iibsadeen, inay ummaddan kala iibsadeen baa arkaysa. Waxaynu ognahay sicirka waxaa la gaadhsiinayay ilaa $20,000 in qofkii la siinayay. Markaa doodda baarlamaanku siday u bilaabantay eegto, waxaa sidaa baarlamaanka dunida rag baa ku nool. Waxaase muuqatay maalintii dambe iyadoon la isma weydiino, lama filaynin in cod dhaco, in cod la geliyey oo habeennimadii lasoo wada hadlay. Yani waa ayaan darro, waa ayaan darro. Waxaynu xalaashanay berigii hore musuqmaasuq, waxaanu soo gaadhnay isagoo dembi ah oo qofka gale la dilo. Waxaa ka dambaysay isagoo ceeb ah. Waxaanu maraynaa isagoo ammaana imanka.
Wakiiladu waxay yidhaahdeen aynu ku baaskarayna miisaaniyadda duuduub. Duuduubkaasi waxa weeye waa wixii tuuga ahaa aan qarinno weye, waayo in la qorshe, in la hadlay ahayd oo laga hadlo oo laga doodo oo la tafatiro ayay ahayd, oo muxuu laga guro, muxuu ahaa xumaha masaabiirta laga gura ahayd. Duuduub aan ku ansixinna bay yidhaah. Kolka duuduub lagu ansixiyo waxa weeyaan dee wixii waxay waa iska soconaysa. Kow, waxay haddana noqotay xisaab xidhkii baa yimid. Kolkay miisaaniyaddii sidaa ka yeeleen, xisaab xidhkiina waxay yidhaahdeen iyana duuduuban ku ansixino. Kolkaas sidaannu wax u isticmaalnay iyo sidaannu u boobnay ayaan haddana halkaa laga garanin ayay iyana noqotay. Waa sharci jebin uu labadaba samaynayo shirguddoonka muxuu ahaa wakiiladu.
Sii badnaa dowlad wanaagaynu doonaynay ee aynu maaragtay u dagaalanay, naf iyo maalba u hurnay, inaynaan haynin sheegay. Anigu qodobkan ka hadlayaa waxa weeyaan wixii aynu u dagaalanay ee naf iyo maalba u hurnay waxbaynu ka haynaa oo dal baynu ka haynaa iyo dad. Waxaynu kaloo ka haynaa inaynu hab qaab dhismeed oo dowladeed dhisnay. Laakiin haddaynaan maamul wanaaggii haynin, waxaa markaa imanaysa in aynu su-aal isweydiino oo war dalkan sidaynu maamul wanaag ugu samaynaa aynu nidhaahno. Halkaan anigu arrintaa ka soo gelaya waxa weeyaan dalka Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland marka la yidhaaho waa la wada leeyahay, waa la yaqaanaa Somalilandkii Ingiriisku ka tegey ee uu muddo 80 dhowaad, 80 sannadood ku dhowaad xukumayay. Xuduudkeeda waa la yaqaana, dadka degena waa la yaqaana. Dadkaasi inay wax wada yeeshaan weeyaan.
Geesta kalena siyaasiyiintu waxa ay ka hadleen shirbeeleedyadan muddooyinkan dambe ka dhacay deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen in beelahu ay ka tashan karaan aayahooda.
In dadku isu yimaado, loo wada hadlo, weliba weelka la ballaadhiyay sidaa uu sheegay, oo madasha madal ka ballaadhan inta Somaliland isugu timaado tirahdo halkanna waynu maraynaa, halkaana waynu ka soo dhaqaaqnay, xaggaynu berrita maxaynu qabsanaynaa, in Somaliland u dhammaato oon dowladda iyo dhowr qof la afqadaa isku koobin, oon qoladaana mar lala hadal, qoladaana mar lala hadal, arrin loo dhan yahay Somaliland isugu timaado, fagaare loo dhan yahay. Oo haddaan anagu nacnaa loo yidhaahdo shirbeeleed bay doonayaan, iyagu shirbeeleed bay dhigin, iyagu mid ha sameeyaan. Oo waxaanu rabnaa qaataa, iyada waa soo dhaweynaynaa, aad baanu soo dhaweynaa kuwa kan kale duceedka, shir duceedyada ee ama qoladan Barxasaafka ama qoladan Garxajis ama qolyihii garcada maxay ahayd baashi Balidhiig iyo xagaa ku soo qabatee qolyaha Habar Jeclo qabsadeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nintaad qaadi xumbo cuskay. Haddii dowladnimadii waxay qabanaysay la waayo ama wax qaban weydo, dee xeerka halkan noo dhaqaaqnayn waa xaggee? Dee xaggee reerka loo dhaqaaqaya? Markaa yaa la qabsan reerka? Maxaa loo qabsanaya reerka?
Ugu dambeynna waxa ay ka hadleen heshiiska dekedda magaalada Berbera oo xukuumadda Somaliland dhowaan la gashay shirkadda DP World ee Imaaraadka.
Arrintii u dambeysay dekedda dadkoo dhan baa ka qayliyey, cid walba ka qaylisay, dowladdu 100 goor bay warar kala jaada sheegtay ilaa maalintii ay soo dhigtay baarlamaanka hor keentay.
Waa dee haysaanoo labadii wasiiree la weydiiyey, midna wuxuu yidhi waxa weeyaan heshiiskii oo dhaba, mid wuxuu yidhi heshiiskii oo dhaba maaha. Waxaba ka sii daran, wuxuu doonaba ha ahaadee, ayaan daraadal waxa weeye ummaddan xilka cid baa haysay, kii xeerka samaynayey iyo kii fulinayey. Labaday ahayd inay is ilaaliyaan ee ummaddan xilka u dhiibtay ayaa kala iibsatay ummaddii.
Maxamed Xuseen Jaamac, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.